Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cadaani Xasan Biixi Hirmooge, soo dhowo afhayeen. Sacab, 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 sare kaca, sare kaca, sare kaca, ii sare kaca, ii sare kaca, ii sare kaca. Soo dhaweeya afhayeenka reer PE. Keegaas waxaa laga sameeyey ama lagu soo dhex jarjaray, lagu xardhay calankii Ogaadeeniya.
بسم الله، الحمد لله، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha israacdo, dadka Soomaaliyeed ha midoobaan, aayahooda ha ka taliyaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dadkii xafladda soo qabanqaabiyey iyo ka soo qaybgalayaasha quruxda badan. Gobolka bariga Cape Town waa markii saddexaadan imaadaan u malay muddo 10 sano ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad noo soo sharafteen, eed qadiyaddan u xusteen, eed taariikhdan u noolayseen, eed halganka u xidhiidhiseen iyo doorkii aad qaadan jirteen markii aad halgamayseenba mid taariikhda galay weeye. Gobol waxtar badan oo qadiyadda wax ku soo kordhiyey, oo halganka wax ku soo kordhiyey, oo dhaqaale iyo siyaasad iyo abaabul iyo suugaan iyo diirimaad iyo dhiigba geliyaad ahaan jirteen. Aad iyo aad haddana waxaan jecel lahaa insha Allahu inaad dib u soo noolaysaan xidhiidhkii idinkii iyo halganka idinka dhexeeyey. Halgankeenna sababaan u joojinnaa ma jiro, kumaynaa khasaarin. Qadiyaddeenna maanta meel qiimaley soo gaadhay, guushuna waa inoo dhowdahay. Geeska Afrikana cida inagama taagroona, cidnana inagama aaya fiicna. Calankeenna ma foga, guusheenna ma foga. Maalinkaan soo bilownay halgankan iyo maanta masaafo dheer baan soo jarray. Dadka qaar baa waxay ku celceliyaan maxaa la soo hoyey. Maalinkaan halgankan bilaabaynay khilaaf xuduudeed buhaa oo Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya. Waxaa lagu baryahayay Soomaaliya Itoobiya inta u dhaxaysa Garawe iyo Doolow, xuduudkaas ma xariiqna, waa kumeelgaadh. In kaa la xadeeyo yaa Afrikaanku ay Soomaaliya Itoobiya ku baryahayeen. Maanta qadiyaddii shacbiga Soomaaliyeed loo qabsan jiray ee dowladda Soomaaliyeed loo haystay ee Itoobiya ka galgalan jirtay waxay dhex taallaa iyadiyo shacbiga Soomaaliyeed ee Soomaalida Ogaadeeniya, Somali State iyo Itoobiya dhex taallaaye. Soomaali weyn baan ugu soo duushay iyo Xamar baan ugu soo duushay, way dhammaatay. Waxaan soo gaadhsiinay inay Itoobiya ku andacooto hana laga soo gaadho ONLF baana duminaysa. Kun markii ahayd taariikhdu 2009kii, warqaddu Meles Zenawi u qoray Maraykanka iyo UN-ka iyo caddaynaysa. Haddii shacbiga Soomaalida uusan dhabarjabin nagu samayn lahayn, haddii dabaqoodhi Soomaali ah oo Ogaadeen u badan aana laga horkeeni lahayn, maanta calan Soomaali ah ka taagnaan lahaa Ogaadeen. Waxaan dooni inaan xalayto xaflad weyn baan dhiganay, laakiin speech khudbaddan ku soo talagalay maana jeedin. Caawa inaan waqti u helo, maadaama aad dhegaysigana ku fiican tihiin.
Fankii xalayta aada noo derderayna uusan joogin aada iyo aad. JWXO waxaa la aasaasay laba muxuu 1800, 1984-tii. Guri Xamar ku yaallaa lagu aasaasay jabhaddii Soomaali Galbeed ee dowladda Soomaaliya taageeraysa. Jabhaddii Soomaali Galbeed yaa waxaa la dareemay inay gaabinayso, dowladdana ku lifaaqan tahay, oo kolkay dowladdu xoogaysatana ay dagaalka geli, markay yar daashana ay ka soo bixi, jabhadduna ay la lug tahay uun muxuu ahay dowladda Soomaaliya. Marka towrad gobonimo doon oo Soomaaliya oo dadka waddanka degan ee Itoobiya gumaysata kiciya oo Soomaaliya eedda ka roga. Waxaa kaloo idinku xusay taariikhdaas 1700, 1974-tii guddi Afrika ah baa la sameeyey oo Soomaaliya Itoobiya dhexdhexaadiyey oo Nigeria madax ka ahayd. 8 sanay hawshaa baadhahayeen. Markii la soo gaadhay 81-dii, shirkii Afrika ee Nairobi lagu qabtay, waxay keeneen go'aan odhanaya ma jiro dhul Soomaali Galbeed la yidhaahdo oo laga haysto Soomaaliya, gobolka Ogaadeenna waa qayb ka mid ah Itoobiya, khilaafka labada dal nabad ha lagu xalliyo, jabhadaha iyo idaacadaha isdacaayadeyna labada dal ha kala joojistaan, xidhiidhkii diblomaasigana ha soo ceshadaan. Waa 81-dii. Maalinkaasaa lagu fakeray in dib loo aasaaso ONLF. Sababta magaca Ogaadenya loo qaatayna waxay ahayd in eedda laga duwo. Waxaa lagu dooday Soomaali waa isballaadhinaysaa, qabiil Soomaali ay daba socotaa, dadka Afrikaanka ah way isku dhex daadsan yihiin, marka asalkaaga iyo dowladdaad ka tirsan way kala duwanaan karaan. Waxaa lagu eedeeyey dowladdii Soomaaliya inay Soomaali Galbeed daba socoto, NFD daba socoto, Jabuuti daba socoto, luqadda Soomaaliga iyo isirka Soomaaliya inay daba socoto, ayna xuduudaha iyo dowladaha ayna tixgelinaynin. Waa lagu eedeeyey, waana lagu faquuqay. Soomaaliyana dhibaata lagu gaadhsiiyey arrintaas. Waxaa jira hal qabiil oo dega West Africa oo shan dal ku nool. Waxaa jira Kenya waxaa ku nool Masai, Tanzanian waxaa ku nool Masai. Marka Afrikaanka o dhan waxay qabaan qabiilkaa tahay iyo dowladda ka tirsanta way kala duwanaan karaan. Taa macnaheedu maaha inaad dulman tahay. Dowladda Soomaaliya arrintaa waa lagu burburiyey, laakiin arrintaa waxaa jabinaysay magaca Ogaadeen yaa jabinayay. Markaa magaca Ogaadeen qaadnay, Soomaaliyana waa la qabsan waayey, Itoobiyana meelay gashay weyday, waxay ku doodana ma hayso, xagga aaya ka talinta dariiqa ugu dhoweeye. Laakiin waa towrad Soomaaliya oo goobnimo doona oo wadani ah oo nationalista ah weeyaan. Dadka reer galbeedkii waxay qoreen, safiirkii hore Itoobiya 9 sano joogay ee David Shinley Maraykanka ee Yuhuudiga wuxuu yidhi ONLF waa leega magacii bedelatay buu yidhi. Waa ururkii leegada la dhihi jiray ee Soomaalinimo, Somalism, Somali Greater aaminsanaa oo magacii bedeshay. Waxaad ku garan buu yidhi Axmed Gurey bay ammaanaan, Sayid Maxamed Cabdullaahi ammaanaan, waxay ammaanaan leegadii, waxay ka sheekeeyaan Jabuuti iyo NFD inta u dhaxaysa, intaana leegaa ka sheekeyn jirtay buu yidhi. Laakiin dad Soomaaliya waxay u haystaa inaan qabyaalad yar oo ogaadeenoo iska yar orododeysan inaan nahay dad Soomaaliya u haysta sidaas. Laakiin dadka wax akhriya ee gaalada ah ama Itoobiya taageera ama diblomaasiyiinta shisheeyihii waxay noo yaqaanaan nationaliste xag jira oo extreme ay noo yaqaanaan, inooma yaqaanaan inaan qabiil nahay. Markii la aasaasay JWXO 84-tii ilaa iyo hadda 41 sanaan maraynaa, waxaa soo maray aan idhaahdo afar guddoomiye. Xilligii la asaasahayey intaan magaca la samaynin muddo ururku jiray, waxaa guddoomiye u ahaa nin Sheekh Axmed Dakhre la yidhaahdo oo jabhaddii Soomaali Galbeed ka tirsanaan jiray, oo intaan magaca ONLF la samaynin ee lagu jiray baadhidda yuu geeriyooday. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee jabhadda soo maray wuxuu hayay 6 sano, wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Yuusuf Magan, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Magan. Hadda wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waa ninka yidhi ilaa aan waddankaa xoreeye ma guursanayo. Hadda isagoo da'a oo kooxda ka tirsan la yidhahdo Tabliiq, aadna u duqoobay oo jilicsan buu wuxuu joogaa magaalada ku nool yahay Jigjiga. Waxaa ku xigay Sheekh Ibraahim Cabdallah.
2 sano oo ku meel gaadha iyo 8 sano iyuu jabhadda madax u ahaa, 10 sano. Waxaa ku xigay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, 21 sano madax ka ahaa. Maxaa 21 sano maxaa loo qaban waayey shirweyne oo loo bedeli waayey? Jabhadda waxay aaminsanayd shirweynaha in lagu qabto gudaha. Dagaalkii gudaha iyo Etoobiya oo diyaarada ku duqaysay, isku daygii shirweynaha inaan markaan qabanaynay markay suuro geli weyday, ilaa ay shirweyne qabatana jabhadda weligeed guddoomiyaheeda ma bedelin. 4 sanaa u qorayd, 21 sano iyo 4 sano isgarab dhig. 2018-kii ka hor way noo suurogeli weyday. Sidaasayna ONLF u ahayn warlordska ninba shaabad iska wata ee anaa guddoomiyaha ee ismagacaaba ma aha. Meelaan shirweyne ahayna weligeed guddoomiyaheeda laguma dooran. Waxaan doonayaa inaad xusuusataan 4-tii sano, 6-dii sano ee u dambeysay nabadda joognay, lix jeer baa guddoomiye ONLF group ay dowladdu wadato ku dhawaaqeen oo iska samaysa. Haddaan sidaas samayn karayno, 21 sano shirweynihii saddexaad naguma qaateen. Guddoomiyaha afraad wuxuu ahaa guddoomiyaha hadda jooga, Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi, 4 sano iyo badh. Bisha Nofembar bay 5 sano u buuxsamaysaa. Xeerka jabhadda ee ahaa 4 sano in shir la qabto waxaa lagu bedelay shirweynihii Goday ee 2019-kii, waxaa laga dhigay 5 sano. Waan qabanaynaa shirweynaha, laakiin dowladdii Soomaaliya ee halgankeenna u burburtay, ee dagaalkii 77-kii gashay, ee naati iyo waarsaba la colowday, yaa ONLF jeebka ku qaadan weyday. Miyaad u malaynaysaan maamul yaroo dabaqoodhi oo Jigjiga laga sameeyey ama xafiiska Arad Kiilo layihahda Etoobiya inay ONLF jeebkooda gelaysa? Miyaad u malaynaysaan? Ma gelayso. ONLF waa magac iyo mabaadii iyo dhaqan. Dhaqanka aan leenahay xeer iyo system mooyaane nin tooxsi. Waxaa cadaliil idinku filan 21 sano shirweynihii afraad nagu qaatay in dariiqaa la mariyo mooyaane. Intaasoo jeerbu xataa guddoomiyihii Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, Ilaahay caafimaadkiisa ha xoojiyo, yuu codsaday in xilka laga qaado. Ilaa aad shirweyne la geeyo lagaama qaadaya. Laba jeer, laba jeer waan xusuustaa. Marka ONLF waa magac, waa mabaadii iyo dhaqan siyaasi ay leedahay. Dhaqamada ururada Soomaalida oo dhan aan kaga duwanahay taa weeye. Dadka qaar baa waxay odhanayaan magac qabiilaad wadataan. 37 qabiil, 37 magac ama 37 urur oo Soomaali ah baa abuurmay qarnigii hadda inaga tegey, 50-kii sane u dambeysay, 40-kii sane u dambeysay. Mid aan magaca S wadaninna kuma jiro, mid aan qabyaaladaysta ahayn, oon Soomaali diid ahayn, oon Soomaali dumiye ahaynna kuma jiro. Waa taqaanaan SSDF, SNM, SDM, SPM, SU, USC, SSF, S S S sta kala goynaysa oo calanka tirtiraysa oo qarankii Soomaaliya kala dirtay oo Etoobiya ugu yeedhay oo cadow walba u loogtay. That's S. Ururka keliya waxaan nahay magac qabiil ka soo jeeda oo gumaysigu bixiye wata, laakiin ugu Soomaalisan baanu ahayn. Dadka Soomaalideenna annagana dhaliilayay mabaadida ONLF ma akhriyaan, dastuurkanaga ma akhriyaan, xeerkanaga ma akhriyaan, dhaqankanaga siyaasiga ma baadhaan, mabaadiida iyo afkaarta aan xubnahanaga ku beerna ma akhriyaan. Oo bay dheheen soo maaha, sababtoo ku S watoo qabyaalada soo arki jiray, deedna firdi xogaalun buu kugu xukumo, adu waabaad caddaysatay baa moogta. Marka dadka Soomaaligii ee maxkamad khaladayna saari jireen. Halka arrin ee Itoobiyaanka inagaga duwan yihiin taa weeye. Siyaasiyiin bay leeyihin, innaga ma lihin. Madaxda Soomaalida hataad arkayso Nin qura oo political program lama jiro. Nin qura wuxuu fulinhayo u qorshaysan yahay ma jiro. Nin qura oo wax maskaxdiisa ku jira inuu ficil u bedelo soo diyaarinaya oo siyaasad ka dambaysa imaatinkiisa ma jiro. Laakiin Itoobiyaanka iyo Eritreyaanka iyo Tigreega iyo Amxaarada iyo Oromada iyo halkaa way naga horeeyaan. Dad siyaasiyiina oo xisbi siyaasi ah samayn kara iyo shacbi taageero weeye. Innaga ninka Soomaalida madaxda imanaya wax allaala wax u qorshaysan ma jiro, inuu yimaaduunbuu doonayaa. Sababtaas waxba u akhriyayna xeerkaaga iyo barnaamijkaaga iyo waxaad ku hadlaysa iyo halkudhig iyo sloganka iyo waxa dunida kale oo dhan ay u taqaano xeerarka iyo kabaha iyo jidka lagu soconayo ee siyaasadda lagu qiimeeyo. Soomaaliga ooma qorraba. Kan xilka haya iyo kan shacabka ee aniga qiimeynaya midna wax soo akhriya mahaye, firdi waxoogaalunbuu kugu xukumayaa. Dhibaatooyinka waan la kulannay. Waxaan dooni inaan halkan hoosta ka xariiqa marka qolo la yidhaahda NEBA oo shir u qabatay qolada nalaga jeex iyo dowladda Itoobiya iyo dowladda deegaanka iyo dowlado kale oo shisheeye iyo United Nation iyo OOU, cid ururka ONLF jeebka gelin karta oo ka leexin karta inuu yahay urur goobnimo doona oo Soomaali ah oo wadani ah oo madax bannaan wax ka leexin karaa ma jiro. Waxaan u soo degi dowlad deegaanka. Maxaan ku dhaliilaynaa? Waxaan ku dhaliilaynaa 7daas sano inaan la shaqaynaan doonin, waan la shaqayn kari weyn. Maxaan qabsanay 7daas sano? Waxa keliya ee nabad u qaadanay wuxuu ahaa inaana ayagii annagii iyo dowlad deegaanka inaanaan isgaraacin, inaan shaqo qayb samayno, dadka Soomaalida shirweyne u qabanno, mabaadi'da ONLFna u soo bandhigno, mabaadii Soomaali weyn ahoo dowlad deegaanka iyo shacabka iyo ONLFna ay wada ilaashadaan la sameeyo. Guddi baana aas-aasnay dadweynahoo dhan ka kooban oo ganacsato iyo culimaadudiin iyo odayaasha dhaqanka iyo jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabridahare iyo ururo bulsho oo meesha ka jira. Intaasoo dhan baan guddi ka samaynay. Kow iyo 14 waxaan samaynay 14 qodob oo mabaadi'da dadka Soomaaliyeed aan u bixinay. Shirweyne in aan u qabanaan dabacnay. Dowlad deegaanka waxay tidhi annagaa kharashka bixinayna, weli way hor taagan tahay. Ha la sameeyaan yidhi guurti Soomaali ah oo dowladda iyo ururada dhan ka sarreysa. Way diideen in la sameeyo. Shacbiga Soomaalida hadduu damco inuu shiro oo midoobo oo xoog siyaasi oo wadani oo Soomaaliya yimaado, ma ogolo. Hal xoog oo urursan baan lahaynoo oona la col bay la tahay. Dowladdu maxaa kaloo qabataa? Wasaaradaheenna waa eber, waxbarasho ma leh, caafimaadku waa eber. Aniga hooyaday waxay dhimatay 21-kii 2021-kii, gar bay ku xanuunsatay. Waan soo qaaday, Dhagax Buur baan keenay. Isbitaalka weyna Dhagax Buur falee baan laga waayay hooyaday la suro. Farmashi ka soo iibsaa la yidhi, farmashi baan ka soo iibiyey, iyagaa iigu xidhay. Waa isbitaalka weyne Dhagax Buur artay inta ee bulshada 300,000 oo ruux buu u adeegaa. Hal bahalkii ama waxaan ka waayay, maxaa la lahaa, faleebo. Farmashiga ka soo iibsaa la yidhi, 600 oo shilin, 600 oo bir baan siiyey, way iyagaa iigu rakibay. 27,000 oo arday ah baa imtixaan u fadhiista oo Soomaali ah, 260 baa ka baasay. Isbitaalka weyn haddaad tagto, meydka iyo wasakhda iyo waxa meesha yaalla waad yaabe. Xafiiska degmooyinka haddaad tagto, board baa sakaraad leeyahay, lama furo. Ruuxa kuu saxiix lahaa warqad haddaad u baahato, suuqaa laga soo dayday. Macallin geel raacan ayaad arkaysaa oo mushaar qaata. Ilaha iyo sibi iyo dulqabow nin geel ku maqan oo ku qoran dugsiga bahalkii, markuu 6 bilood maqnaado imanayaa, lacagta haaf baa isaga iyo maamuluhu kala qaadanayaan, geeliisibuu ku noqonayaa. Carruurteennaa la lugoynayaa iyo mustaqbalkeenna. Waxaa leeyahay haddaad rabto ummad inaad baabi'iso, waxba lama laayo, aqoontun baa lagala diriraa. Maxaan ku haysanaa? Dowladdu waa maxkamadda haddaad yaabto, hooyada dhul bay ka qaadatay dowladda Itoobiya, way ka dhaceen. Maxkamad baan furray 6 sano ka hor, way dhammaan laada.
Magaalada Garba oo dhan baa taqaana in meesha ay hooyada lahayd oo 1800, 1985-tii baa yaa loo gooyey. 20 sanay guri ku lahayd, dirgad bay lahayd, dowladdaa dumisay, dad baa loo qaybqaybiyey oo la yidhi ruux kasta oona lafdisha xaaskiisaa la siin. Intii dhulkii la bedelay iyo waxaa laga sameeyey jiingado yaryar, markaasaa gabdhaha Liyu Booliska ay ka dhinteen yaa la kala siisiiyey, waana lagu qabsaday. Maxkamad baa la furay ilaa iyo 2019-kii maxkamaddu way socotaa. Maxkamad male oo booliis male oo xafiiska degmada lama furo oo gobolka lama furo. 2021-kii doorasho inay dhacaysaan moodnay, wadda gobolkaan maray 11-ka gobol ee Soomaalida lix ka midaan maray. Lixdaa magaalo madaxa mid qura biyo lahayd ma lahayn, wadda ma jirto. Waxay ku odhanayaan waxbaan horu marinay, lacag aad u badan bay iyay maamulaan. Waxay qabteen iyo islama eka waxbay qabteen, laakiin islama eka waxay qabteen iyo kharashka soo gala islama eka. Maxay horu mariyeen? Innaga dhaqaalaheenna muxuu ku dhisan yahay? Xoolaan leenahay, loo warba lagama hayo. Waxa ku xigo beeraan leenahay, hal mashruucoo horumarin beerada mayna samayn. Waxa saddexaadeen leenahay waxa macaadin baan leenahay, natural resource ama khayraadka ilaa dabiiciga ah ee rabbaaniga ah. Laba field baa jiro oo laga howlgalo, Elale iyo Jeexdino, midna xog kama hayno, xataa data-da ma hayno. Imisaa gaas ah, imisaa oil ah, imisaa kan ku jirta, imisaa kan ku jirta, imise company baa ka shaqaysa. Waxaa la ii sheegay 26 company baa subcontract ku haysta, hal Soomaaliya kuma jiro. Si waxaa ka shaqaysa meesha 50,000, ma 8,000 baa ka shaqaysa, 50 ruux baa Soomaali ka ah. Waxay dowladdan inoo qabato yaa isweydiin mudan. Marka 7-daas sane nabaddayd maxaan faa'iidnay? Soomaalinimada hoos bay u noqotayba. Tusaalayaal baan idin siinayaa. Waddankeenna waxaa isugu dhow magaalada Garbe iyo Dhagax Buur la yihahdo, dabka ma kala qaadanaya hadda. Labada magaalo isugu dhow Dhanaan iyo Goday weeye, waa la kala dilay. Meeshii ay dadku nasan lahaayeen ee midoobi lahaayeen dib bay isu naceen. Cabsida hadda qabna waxaa weeyaan haddii xukunka iyo Liyu Booliska iyo tabartooda yar yaraato inay dhibaato dhacdo. Cabsidaan qabna taa weeye. Intii 6da sane ee nabadda lagu jirayna hub badan baa soo galay waddanka, kontaroolka dowladduna aad buu liitaa, dadkana garaadka iyo habfikirku dib buu u noqday. Intaa waan la dagaalamay, lakiin idaacad ma haysano, TV-na ma haysano, idinkuna namaydaan taageerayn. Dhulku wuu kala fog yahay, jidadku way xun yihiin, shidaal badan iyo socod badan iyo wuxuu u baahan yahay kulan badan iyo yuu u baahan yahay. Halgan waxaad u tiqiineen soo maaha in xabad la ridoon, ma saasay ahayd? Halganku in xabad la ridoon maaha. Intaan xabadda la ridin baa la fikiray. Maxaa haddaad fiirso cilmiga ilaahiga kadibna samee, dadka fikirkaa haga, dagaalka fikirkaa ka muhiimsan. Wax qabadka fikir buu ka yimaadaa, fikir la'aan waxba ma qabsoomo. Dadka garaadkiisa in la dhiso oo fikir iyo political program iyo idea iyo philosophy la dejiyo yaa dowladnimo iyo gobonnimo iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo wadaniyad lagu helayaa. Ee qoriga maahayn waxa keenaya. Marka waxaan nabadda u qaadanay wuxuu ahaa inaan dadka dhex gallo oo min daraf ilaa daraf isku xidhno, oo aan ururo bulsho samayno, oon ururo haween samayno, oon ururo ganacsato samayno, oon dadka Soomaaliyeed isbarro, oo aan xuduudaha u dhexeeya muxuu ahay dalkeenna iyo Soomaalida aan qaadno, oo dadka Soomaaliyeed isku furmo. Fikir saasaan lahayn, wax waa ka hirgalay. Qoqobihii iyo Soomaalidii kale xidhkoodii waxaa wuu yaraaday, laakiin maanaan isku soohin dadkii Soomaalida ahaa, fursadna umaanaan helin. Dadkana qaar waxay u qaateenba Nabad baa la qaatay, halgan ma jiro, guulla lama keenin. Guulo badan baan gaadhnay, guulo kalena waan ku dhownahay. Inaan guulaysanana way sahlan tahay. Etoobiyadana haystana waa mid sakaraada, waa mid sakaraada oo Etoobiya waxaa taqaanaan Abasinia yaa lahaan jirta. Abasinia waa Tigree iyo Amxaaro. Maanta dabka ma kala qaadanayaan. Kiniisad baa Etoobiya isku hayn jirtay, waa lagu kala tegey. Qolana af Xabash bay ku tukataa, qolana waxay ku tukataa af Tigree, qolana waxay ku tukataa af Oromo. Hal af bay aaminsanaayeen inuu muqadas yahay, waa lagu kala tegey. Caasimadda way ku kala tageen Etoobiyaanku, calankana waa lagu kala tegey, luuqaddana waa lagu kala tegey, dowladnimada way isku haystaan, maabka waa iyo dhulka waa la isku haystaa, taariikhda Etoobiya waa la isku haystaa, magaca waa la isku haystaa. Way si kala socotaa. Innaga haddaan Soomaalina yaa inaga taagroon halkan, yaa dadka Soomaalidu ka jabayna, laakiin xagga tirada haddii la yidhaahdo qowmiyad inaga badani ma jirto, qowmiyad inaga dhaqaalo badanna ma jirto, qowmiyad inaga caasimad badanna ma jirto, qowmiyad inaga ciidan badanna ma jirto, qowmiyad inaga karti badanna ma jirto. Laakiin qowmiyaduhu waxaa laga yaabaa inay nagu dhaamaan qalbiga, oo qowmiyad walba waxyaabo u xariiqanoo muqadasa ay leeyihiin. Innagana taqdiiskaasaan meesha yacni ay ixtiraamaan yaan meesha ka saaray haddaan Soomaali nahay. Laakiin inay soo noqotaan doonayna insha Allahu. Waan isxorayn karaa, waan xoroobaynaa, jawxo oo idin hor socotaan guul keenaynaa. Ma foga weliba, waa ay ka dhowdahayna ma jirto. Xoogaga Etoobiya oo dhanna isbeddel bay rabaan, isbeddelkaasuna guusheennuu soo dhowaynayaa. Innagana qayb baan ka nahay, haddana dhugaha dhulka waan ku haynaa. Ismaamul sakaraada iyo shacbi Soomaaliya iyo ismaamullo deris oo annaha oo Etoobiya oo ishaysta oo sii luudahaya weeye. Rajo fiican baan leenahay, guushuna way dhowdahay. Ha layska daayo, ha layska daayo halgankii wuu dhammaaday iyo waan jabnay iyo kala qaybsanka miya. Markay guushu soo dhowda weligeed waa la kala qaybsamaa. Towradahoo dhan baa kala qaybsama, keligana maaha. Markii dagaal la gelayo waa la kala qaybsamaa, markii nabad la galana waa la kala qaybsamaa. Laakiin waan midoobaynaa. Maamulka dowlad deegaanka ka shaqeeyay inaan kala qaybsanaano, isagayna dan u tahay inaan kala qaybsanaano. Kala qaybsanaantuna isagay la dhici doontaa. Markuu isagu meesha ka tago, kala qaybsanaantuna way ka bixi insha Allahu. Jawxo xoog badan oo dunidoo dhan muxuu ahay saameyn ku leh ood xafladaheeda arkayseen, oo kaadir qiimo badan ku dhistay waddanka gudihiisa, oo gobolladoo dhan ka howlgasha, oo jaaliyadahoo dhan ka howlgasha, oo xoog la inoo dhisan, ishaan bowdka ku haynaa. Guulo badanna way inoo imanayaan. Waxaan idinka rabnaa marka dadka Soomaaliyeed laba qodoban baa waajib ku ah maanta: mid jawxa taageera iyo mid jamhuuriyadda soo noqodkeedii taageera. Aad uma taageertaan. Hal qolana aynu iska qabanno. Waxaa soo baxay Soomaalida dadka social media isticmaala isku diraya dadka Soomaalida. Waxaa soo baxay uun ciyaal yaryar oo reerihii isku diraya oo soomaalinimadii ku ciyaaraya. Annaga markaan halkanka bilowna 94-tii waxaan u guddoonsanay inay soomaalinimadu soo noqoto. 2000 iyo 2000, 2000 waxaan joogay Yurub, keliganaa xusnay maxay 1st July, 1da Luuliya keliganaa xusnay, Copenhagen baan ku xusnay. 2001diina Copenhagen baan ku xusnay. 2003dii bay Soomaalidii u horreysay nala xustay. Dadka Soomaaliyeed inay is yihiin oon Jabuuti leenahay, oon Gaariso leenahay, oon Xamar leenahay, annagaa hees iyo dhaanto ku bilownay. Waa la isku dayay, haddana dib waxaa loo celiyey ree hebel, ree hebel baa ree hebel ka fiican baa hadda yay dib ugu noqotay. Marka dhallinyarada noocaas ee dadka Soomaaliyeed kala dilayana aan ka hortagno. Ha soo baxaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo dadka midaynaysa. Hal qabiilaan nahay. Maxaa 30 jilibyada iyo qabiilku way kala duwan. Soomaalida hal qabiil weeye. Qabiilka Kushita geliyaada, qabiilka Kushita la geliyaa inay Soomaalida ka tirsan tahay la ogyahay, waa hal qabiil. Marka jilibyadii baan qabiil ka dhigaynaa ama qowmiyad ka dhigaynaa. Marka ma aha qowmiyadeennu iyo shacbigeennu waa Soomaali. Dalka meel aynaan wada lahayn ma jirto, meel aynaan wada lahaan doonina ma jirto. Hal aayatiin baan leenahay, hal shacbi baan leenahay, hal mustaqbal baan leenahay, Hadday qola noolaato kuwa kale way noolaan, hadday qola duntana kuwa kale way dumi. Fikirka aan meel la gaadhsiinayn dadka Soomaalida ha iska soo hadho. ONLF oo la taageero iyo jamhuuriyaddii oo soo noqodkeeda la taageero iyo salaadaada iyo diintaada ood gudata, saddexdaa waajibun baa idin saaran. Haddaad ka soo baxdaan annaguna waan ka soo baxayna, haddaad naga hadhaan xataa waan guulaysanaynaa. Haddaadna taageeri weydaan jawxo calanka mar UN-ka way ka sudhay, way ka sudhay haddii la yidhahdo calamada UN-ka ee ka lalmada waa lagu darayaa. Iska daaya niyad jabka iyo muxuu ahay daalka, guushu way noo dhowdahay. Ogaadeen yaa xorowdo, dadka Soomaaliya ha israaco, reer bi'ina ha noolaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badana caawa uga soo qayb gasheen. Iga raalli ahaada dee, habeenno badan baan soo jeeday oo khudbaddeedu aad uma dhisnayn, laakiin inaan taariikh iyo xaqiiqooyin siyaasi oo mabaadi a idiin sheego hadafkaygu intaasoo ahaa, waa idin soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jiilkii naga bedeli lahaana soo diyaariya insha Allahu, xilka inaan dhigna diyaar baan u nahay.